Ugu dambayn waxaad arki doontaa ninka qaswadaha ah oo lasoo qabtay ama cararay oo deegaankan ka baxay. Haddii Alle idmo, yowmu min al ayaam waa arki doontaa. Waxaa wax laga xumaada ah golihii wasiirada dowladdii federaalka in intay fariisteen ay soo saareen in ay bogaadiyaan oo ay ku farxaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee Balaxaawo laga daadiyey, madaafiicdii iyo guryihii iyo maalkii shacabka Soomaaliyeed la burburiyey. Dad fara badan oo dad qabaa'il ah uu ka dilay, oo qaarkood guryi uu ku dumiyey oo madaafiic horay uu ugu dilay baa loo haystaa. Meel uu ku noolaan kara iyo meel uu madax ku ahaan kara midna ma ahan. Ciidan Jubbaland oo nimankaa isu dhiibay ma jiro. Nimankaasna hadda wax la isu dhiibaa ma ahan. Ninka odayga ahoo qaswadaha ee loo soo dhiibay halka muddooyinkan dagaalka naga dhex jiray waxay sameeyeen madaafiic.
Haddaba waa tahay daawadayaal, ayaamahanba waxaanu falanqaynaynay dagaalka magaalada Beled Xaawo oo wejiyo badan lahaa. Waxa uu dagaalkaasi saameyn ba'an u geystay dadkii deegaanka ahaa ee magaalada Beled Xaawo. Waxaa lagu xasuuqay maato badan, waxaa lagu xasuuqay hanti badan oo ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dhowaanahanba dadka reerka gobolka Beled Xaawo, dhowaanahanba dadka dego gobolka Gedo, gaar ahaan magaaladiisa Beled Xaawo, waxa ay wajahayeen cunaqabatayna kaga imaanayay dowladda federaalka Soomaaliya. Balse dowladdu intaasi uguma aysan ekeyna, waxa ay ugu dartay in ay hub iyo maleeshiyaad inta usoo dirto ay tiraahdo kaca colaad ka dhaliyo. Colaadaasi waxa ay saamaysay nabaddii, waxa ay saamaysay dhaqaalihii, waxa ay saamaysay nabaddii, waxa ay saamaysay isbitaaladii iyo gargaarka caafimaadka, waa ay dhantaashay. Haddaba maamulka Jubbaland oo bartaasi ka arriminayay waa uu iskaga baxay si uu maaragtay bartaasi aysan dhibaatada ugu sii badanin dadka rayidka ah ee bartaasi ku sugnaa. Looma waayin awood iyo taag lagu celiyo maleeshiyaadka yar ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo adeegsatay si ay u carqaladeyso deegaanka beesha Mareexaan ee gobolka Gedo. Haddaba haddii Cabdirashiid Janan uu maanta u bareeray in uu kala dhantaalo nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanka ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, isaguna uu yahay wiil ka soo jeedo Geedweyne oo aan Beled Xaawo wax badan u jirin, maxaa laga filan karaa saacadaha nagu soo aadan in ay dowladda ama maamul goboleedka Jubbaland oo tillaabo ah ay qaadi kartaa? Haddaba waraysi uu bixiyey guddoomiyaha maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa sheegay in saacada maalin maalmaha ka midana la arki doono Cabdirashiid Janan oo eedeysano ah amaba maxbuus u ah dowladda ama maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu u saldhig ooga dhigay in Cabdirashiid Janan uu dhibaato u geystay dad qabali ah oo bartaasi degan, in uu laayay dad maato ah oo bartaasi deganaa, in uu xasuuqay xoolo badan oo deegaanka dadka degan ay lahaayeen. Ninna kuma naaloon karo nabad isaga oo dad ay dakana u qabaan deegaankana iska leh. Haddaba arrimahaasi oo idil waraysi uu bixiyey guddoomiyaha maamulka Jubbaland ee gobolkiisa Gado ayaanu doonaynaa inaan barnaamijka isla dhegaysano, kadib ayaanu falanqaynta geli doonaa hadduu Eebba ka raalli noqdo.
Halka muddooyinkan dagaalka naga dhex jiray waxay sameeyeen madaafiic aad u tiro badan oo loogu talagalay khawaarijta in lagula diriro ayaa waxay intaasoo maalmood ku garaacayeen shacabkii Soomaaliyeed in guryihii dadkii iyo wixii oo dhan ay burburiyaan. Annaga waxba nogama gaarin markii aan aragnay marka in shacabkii barakacay guryahoodiina madaafiicdii iyo hoobiyaashii midna aan laga joojinaynin, dowladdiina everyday diyaarada qalab iyo hub iyo ciidan saaran ay kusoo daabulayaan, ayaana waxaan go'aansanay in aan magaalada gees uga degno si xaaladan khasaarahaas shacabka ku dhacay wax ka duwan aan maaragtay loo gaaro. Xaaladuna insha Allahu tacaala waktiyadan soo socda si dhow ayay isku bedeli doontaa. Haddana xafiisyadii dowladda Jubbaland ayaga ayaan usoo banaynay, marka tii xigtaan arki doonaa haddii Ilaahay.
Gadoomiye, ma la isdhihi karaa jab weyn ayaa soo gaaray maamulka Jubbaland maadaama aad firaaqayseen una firaaqayseen maleeshiyaadkii kusoo duulay xasiloonida gobolka Gedo ee gaar ahaan magaalada Beled Xaawo?
Walaalow, lama dhihi karo, sababtoo ah annagu deegaankan iyo dadkan rajo fara badan aan ka leenahay, mana doonayno in shacabkeena annaga oo doonayno nimanka la dagaalanka.
shacabka iyo jiritaankooda ka shaqaynayo, annagoo iska celiya leh in shacabkeeni dhibaato fara badan ay soo gaarto. Waxaana doonaynaa intii aan badbaado aan samayn karna inaan samayno, laakiin waxaan marnaba aan dhici doonin in dowladda Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo ay aqbalaan in institutionkii Soomaaliya ay ku heshiisay wax ka duwan halkaa laga hirgeliyo.
Gadoomiye, sida aan baryaha bulshada ku arkaynay amaba innagaba ina soo gaarayey, waxaanu u jeednay Cabdirashiid Janan magaalada Beled Xaawo inuu ciidamo uu ku sheegayey in maamulka Jubbaland ay kasoo goosteen uu bartaasi kusoo dhaweynayo, mushaaraadna u ballanqaaday. Marka ma la oran karaa waxaa idinka soo goostay ciidamo badan, amaba ma jiraan inay ciidamo idinka soo goosteen oo ay u goosteen dhankaasi maleeshiyaadka dowladda federaalka ee halkaasi kusoo hogaamisa?
Walaalow, taas waa been iyo maaragtay barbaqaando la abuurayo waaye. Ciidan Jubbaland oo nimankaa isu dhiibay ma jiro. Nimankaasna hadda wax la isu dhiibaa ma ahan. Waa niman maaragtay doonayo in guud ahaan dadkan Soomaaliyeed aysan nabad ku noolaan, dalkaana dal burburay oo maaragtay aan jirin laga dhigo doonayo waaye. Oo ciidanka Jubbaland annaga hadda dhammaantood gacanta ku hayno. Wax haba ha yaraatee ciidan Jubbaland oo halkaa galayna ma jiro. Haddii ay ka tegi weydo ciidan meel gaar ah ku xaraysana oo dad qabaa'il ah ay lahaayeen, baa laga yaabaa wax un ka mid ah in halkaa ay tageen. Marka laakiin ciidan Jubbaland oo registration oo Jubbaland ay leedahay oo halkaa isu dhiibay totally ma jiro.
Mudane gadoomiyo, waxa aanu arkaynay Cabdirashiid Janan oo in badan eedeynayo maamulka Jubbaland, kuna sheegayo in ay cunaqabateeyeen deegaanka oo ay dhibaato badan ku hayeen gobolka shacibka degan. Bal arrintaasi maxaad kaga jawaab celinaysaa ood halkan u marinaysaa Cabdirashiid Janan?
Cabdirashiid, sarkaalka meeshaas hadda ay usoo dirsadeen oo ay u magacaabeen taliyaha barakicinta iyo qaswadaha gobolka Gedo ay usoo magacaabeen. Horta waxaa dowladdu ceeb ku ah in sarkaal siyaasad uu ka hadlo Jubbaland iyo dowladda dhexe wax u dhexeeyana uu ka hadlo. Dowladda ceeb bay ku tahay. Siyaasaddu dad bay leedahay inay ka hadlaan. Arrinta uu leeyahayna, ninkan deegaankan waa laga yaqaanaa, qas iyo dhibaato iyo dil iyo dhiig daadiskiisa ayuu caan ku yahay. Shacabka gobolkan iyo deegaanada hadda aan joognana eedo fara badan bay u haystaan. Dad fara badan oo dad qabaa'il ah uu ka dilay, oo qaarkood guryi uu ku dumiyey oo madaafiic horay uu ugu dilay baa loo haystaa. Meel uu ku noolaan kara iyo meel uu madax ku ahaan kara midna ma ahan. Ugu dambayn waxaad arki doontaa ninka qaswadaha ah oo lasoo qabtay ama cararay oo deegaankan ka baxay. Haddii Alla idmo, yowmu min al ayaam waa arki doontaa.
Mudane gadoomiye, magaalada Beled Xaawo hadda waxaa gacanta ku hayo maleeshiyaadka Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo. Idinkana waxaana la rajaynayaa inaad magaalada ka maqan tihiin oo ay hadalkaasi uu xaqiiqoobay. Haddaba dhaqdhaqaaqa ayaga ay suubinayaan waynu u jeednaa, balse idinka maxaad hadda ku howlan tihiin ayaa la odhan karaa? Maxaase damaciina uu yahay?
Annagu waa diyaarsannahay. Magaalada waxaanu u jirnaa 2 kilomitr bar ugu badnaan ayaan ciidanku degan yahay. Waa diyaar garoobeynaa, ciidamadeennana way diyaarsan tahay. Wakti dhow oo aan dheeraynna nimanka qaswadayaasha ah oo degenaanshaha iyo nabadda gobolkan rabo inay maaragtay burburiyaan, waxbaa laga qaban doonaa. Waxaa wax laga xumaada ah golihii wasiirada dowladdii federaalka oo la rabay nabadda iyo horumarka dalkan inay ka shaqeeyaan, wanaagga dalkan inay ka shaqeeyaan, in intay fariisteen ay soo saareen in ay bogaadiyaan oo ay ku farxaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee Balaxaawo laga daadiyey, madaafiicdii iyo guryihii iyo maalkii shacabka Soomaaliyeed la burburiyey, in ay yidhaahdeen dagaalkii meesha ka dhacay iyo burburintii shacabka halkaa lagu burburiyey baan bogaadinaynaa. Wax lala yaabo oo laga yaqiiqsoodo oo weligeed aan la maqal bay noqotay.
Waqtiyadan soo socdana isbeddel dhab ah oo dib dambena aysan wax ka dambeeyaa jirin baa ka dhici doono. Cid walba oo qaswada ah oo Villa Soomaaliya ay soo dirtayna cawaaqib aysan mahadinin bay arki doonaan haddii Ilaahay idmo.
Haddaba daawadayaal, waxaa hadalkaasi soo saaray guddoomiyaha Jubbaland ee gobolka Gedo. Waxaanu filaynaa dhaqdhaqaaqyada dambe ee ka bilaaban doona maalinka berriya iyo wixii ka dambeeyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaaladiisa Beled Xaawo, mase ku waari doonaa Cabdirashiid Janan iyo xulufadiisa Mooryaanta? Intaanu barnaamijkan oo kale a ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.